Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo go'aano adag ka soo saartay iibka hubka iyo ganacsiga sharci darrada ah. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ansixiyey xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Allah u naxariistay caalamkii weynaa Sheekh Cismaan Xidig oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland oo ganaax lacageed dul dhigay xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Turkiga oo ciidamadeeda usoo diraysa xeebaha Soomaaliya iyadoona fulinaysa heshiiskii difaaca badda ee la seexday dowladda Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle oo ku baaqay joojinta dagaal beeleed dib ugu qarxay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Iyo ICJ oo sheegtay in deegaameynta dhulka la heeso ee Falastiin ay tahay sharci darro.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad 2024. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaaray Iqra Faarax Xuseen.
Aad ba u mahadsan yahay wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Haatanna dhegeystayaal, waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad dhegaysateen oo intaasi ka ballaaran. Aynu ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa go'aan adag ka soo saartay iibka hubka iyo ka ganacsiga sharci darrada ah. Dhanka kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka dhismaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xalay yeeshay kulan aan caadi ahayn. Golaha ayaana kulankan caadiga ahayn waxa ay kasoo saareen qaraarka mamnuucidda ganacsiga hubka iyo saanada ciidan. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ku ansixiyey siyaasadda iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka. Qaraarka ayaa mamnuucaya ka ganacsiga hubka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan in lasoo dejiyo lana dhoofiyo hubka iyo saanada ciidan, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Go'aamada uu soo saaray golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay kala yihiin: 1, qodobka koowaad, mamnuucidda ka ganacsiga hubka iyo saanadda ciidanka. Waxaa la mamnuucay ka ganacsiga dhammaan noocyada kala duwan ee hubka iyo saanadda ciidan ee soo galaya ama ka baxaya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobka labaad, reebista falalka sharci darrada ah. Waxaa reeban in la soo dejiyo, la dhoofiyo, la warshadeeyo, laga ganacsado, la isu gudbiyo ama la daabulo hubka iyo saanadda ciidanka. Qodobka saddexaad, reebista howlaha dalaalnimada ee hubka iyo saanadda ciidan. Waxaa la mamnuucay howlaha dalaalnimo ee la xiriira hub ama saanad ciidan oo lagu fuliyo gudaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobka afraad, haysashada hubka. Waxaa la ogol yahay oo keliya haysashada AK-47, bistoolad iyo wixii la mid ah ee ka diiwaan gashan wasaaradaha amniga gudaha ee labada heer ee dowladeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta go'aanada xukuumadda ka soo baxay.
Tallaabooyin sharci ah. Cid kasta oo jebisa qodobadan qaraarkan waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan shuruucda u degsan waddanka, waxaana si sharci waafaqsan lagula wareegayaa gaadiidka, hubka iyo saanadda ciidan ee sharci darrada ah. Waxaa dabagal iyo xanibaad lagu soo rogayaa cid kasta oo lagu helo falalkaasi sharci darrada ah ee lagu mamnuucay qaraarkan golaha wasiirada si waafaqsan shuruucda dalka.
Ugu dambeyntii, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxa ay kulankoodii xalay ku ansixiyeen hindisaha xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, sida uu markale warbaahinta u sheegay afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale.
Golahu waxa uu si aqlabiyad ah uu ansixiyey hindisaha xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo ka koobnaan doona 18 xubnood.
Kulankan ayaa daba socday kulan ay hor u yeesheen Golaha Amniga Qaranka ay uga hadlayeen xaaladda guud ee dalka iyo hubkii sharci darrada ahaa ee lagu qabtay magaalada Cabudwaaq, islamarkaana u gacan galay dadka deegaanka.
Allah u naxariistee, caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Xidig ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, sidoo warkaani kusii faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho xalay ku geeriyooday Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa-uud Sheekh Cusmaan Xidig, kaasoo muddooyinkii dambeba la tilmaamay in uu xanuunsanaa. Allaha u naxariistay, geerida sheikh ayaa waxaa xaqiijiyey eheladiisa, iyagoona guud ahaan bulshada Soomaaliyeed uga tacsiiyey. Geerida sheikh ayaa waxaa ka tacsiiyey madax dalka xilal kala duwan kasoo qabtay, waxaana Sheekh Cusmaan Xidig lagu tilmaamaa inuu ahaa mid udubdhaxaad u ah culimada Soomaaliyeed, waxaana dadka aqoonta u leh ay tilmaameen inuu noloshiisa u hibeeyey fidinta diinta cilmiga iyo faafinta diinta Islaamka. Sheikha ayaa ahaa maktab cilmi diineed ah oo aqoon durugsan u leh tafsiirka Qur-aanka, cilmiga axaadiista iyo fahamka fiqiga, wuxuuna alifay kutubo marjic u ah culimada iyo sidoo kale ardayda Soomaaliyeed. Dadka aqoonta u lahaa Sheekh Cusmaan Xidig ayaa tilmaamay inuu bulshada Soomaaliyeed waxtar weyn u lahaa, gaar ahaan faafinta diinta Islaamka. Siyaasiyiinta ka tacsiyey geerida ku timid caalimkii Soomaaliyeed ayaa sheegay in waqtigiisii ugu badnaa uu ku bixiyey faafinta diinta Islaamka, islamarkaana ay tahay in la maamuuso aaska Sheekh Cusmaan Xidig. Allaha u naxariistay, shiikha ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana aaska shiikha uu ka dhici doonaa isla magaalada Muqdisho oo uu ku geeriyooday, halkaas oo uu ka dardaarmay intii uu noolaa.
Guddiga doorashada Puntland ayaa ganaax lacag ee duldhigay mid ka mid ah xisbiga siyaasadda ee maamulkaasi, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Saciid Xasan Faarax.
Guddiga doorashooyinka Puntland ee BEEG oo shir deg dega ku yeeshay xarunta Garowe ayaa ganaax ku soo rogay xisbi siyaasadeedka xukuumadda ee Kaah, kaasi oo sida guddigu ay sheegeen ku xadgudbay xeerka doorashooyinka, gaar ahaan ololaha doorashada ee xisbiyadu ay ka wadaan deegaanada Puntland. Guddiga BEEG ayaa go'aamiyey in xisbi siyaasadeedka xukuumadda ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Deni ee Kaah uu bixiyo ganax lacageed oo dhan $5,000, taasi oo uu ku shubayo akoonka guddiga muddo 24 saacadood gudahooda, maadaama uu jebiyey xeerarkii iyo habraacyadii ololaha doorashada saddexda degmo. Guddiga doorashooyinka Puntland ee BEEG ayaa sidoo kale go'aamiyey in xisbi siyaasadeedka xukuumadda ee Kaah uusan ololaha doorashada ka samayn karin deegaanada kale ah Baqbaq, Uuskure, Ilmaadeerta, Xalimo Dheer, Baarweyn, Budumbuuto, Rabaable, Birta Dheer, Kalabayr iyo Dalsan oo dhammaantood ka tirsan degmooyinka Garowe iyo Dangorayo. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in xisbi siyaasadeedkan xukuumadda ay hogaaminayso uu jebiyey habraacii u yaalay ololaha doorashada ee nidaamka markaasi loogu talagalay, kaasi oo uu sameeyey mid ka baxsan sidii laga rabay. Xisbiga uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Deni ayaa shalay deegaanadaasi qaybo ka mida booqday, halka duqa degmada Garowena isaguna booqday deegaano kale, kuwaasi oo dhammaantood ka baxsanaa sharciga doorashooyinka, maadaama xisbigan uu xukuumaddu uusan lahayn ololaha oo uu lahaa xisbi kale, taasina ay meelkadhac ku tahay in markaasi ololahu ay khaldamayaan, maadaama xisbiga wakhti aan loogu talagalin uu samaysan karin ololo noocan oo kale ah.
Markuu arkay qodobka 114 farqadiisa koowaad xarafkiisa ta ee dastuurka dowladda Puntland oo u dhigan sidan: guddiga doorashooyinku wuxuu leeyahay awoodda ku dhaqmidda arrimaha doorashada, xalinta khilaafaadka, go'aaminta xuquuqda iyo ganaax qof kasta oo ku xadgudba xeerarka doorashooyinka. Markuu arkay qodobka 8aad farqadiisa 7aad ee xeerka guddiga doorashooyinka una dhigan sidan: ganaaxyo maamuleed oo la saaro xisbiyada ama muwaadiniinta ku xadgudba howlgalka doorashooyinka. Markuu qiimeeyey cabashooyinka iyo caddaymaha ay soo gudbiyeen xisbiyada siyaasadda iyo murashaxiinta qaar. Markay u caddaatay in xisbiga Kaah ku xadgudbay xeerarka iyo habraacyada ololaha doorashada, iyagoo olole aan maalintoodii ahayn ka sameeyey deegaanadan hoos ku xusan: 1, deegaanka Xaaji Khayr; 2, deegaanka Baqbaq; 3, deegaanka Uskure; 4, deegaanka Dalsan; 5, deegaanka Baarweyn; 6, deegaanka Budumbuto oo dhammaan ka tirsan degmada Dangorayo, deegaanka Kalabayr, Birta Dheer, Rabbaable, Ilma Adeer iyo Xalimo Dheer oo dhammaan ka tirsan degmada Garoowe. Markuu tix raacay degniintii guddigu soo saaray 17-kii Julaay 2024, haddaba guddigu isagoo ka duulaya qodobada sare ku xusan wuxuu go'aamiyey in xisbiga Kaah Uusan olole ka samayn karin maalinimada Axadda ah 21-da Julaay 2024 dhammaan deegaanada kor ku xusan. In xisbiga Kaah uu bixiyo ganaax lacageed oo dhan $5,000, waana inuu ku shubo akoonka guddiga muddo 24 saac gudahooda.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad buu u mahadsanyahay wariyaheena Saciid Xasan Faarax. Markaana dowladda Turkiga ayaa gudagashay inay ciidamadeeda kusoo daabusho xeebaha Soomaaliya, iyada oo fulinayso heshiiskii difaaca badda ee ay la saxiixatay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa gelinkii dambe Jimcihii shalay aheeday baarlamaanka dalkiisa horgeeyay meelmarinta heshiiskii badda ee Ankara iyo Muqdisho, sida ay ku waramayso warbaahinta dowladda Turkiga. Tani waxay imaaneysaa xilli Itoobiya aysan ka rajo dhigin is-afgaradkii ay la gashay Somaliland oo weli aan noqonin heshiis rasmi ah. Ka sokow in Turkiga uu isu diyaarinayo difaaca badda Soomaaliya, wuxuu dhinaca kale bilaabay wadahadalsiinta Muqdisho iyo Addis Ababa oo dhowaan uu ku kulmiyey Ankara, mar kalena ballamiyey bisha Sebteembar. Horaantii sanadkani Turkiga iyo Soomaaliya waxa ay kala saxiixdeen heshiiska iskaashiga oo dhanka difaaca iyo dhaqaalaha ah, xilli wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo booqasho ku tegay magaalada Ankara. Maamulka Hirshabeelle ayaa ku baaqay joojinta dagaal beeleedyada dib uga qarxay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Iyadoo labadii cisho ee lasoo dhaafay dagaallo ay ka socdeen xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo maleeshiya beeleed ay ku dagaalamayeen halkaasi, ayaa haatan lagu soo waramayaa saacadihii lasoo dhaafay in maleeshiyaadkaasi ay ku dagaalameen deegaano dhaca xadka labada gobol, gaar ahaan deegaanka Calaag. Khasaare dhimashadii dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi. Weli maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaankaasina ay isku hor fadhiyaan halkaasi. Dad goobjoogayaal oo ku sugan degmada Ceelbaraf iyo Jalalaqsi oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamayo ay is-horfadhiyaan, inta badanna mar kasta la filan karo in ay dagaalamaan. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa baaq u jeediyey maleeshiyaadkaasi ku dagaalamaya halkaasi inay joojiyaan dirarta, nabadna ku bedelaan colaadda u dhexaysa.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed ka jeediyo colaadaha iyo dagaalada ka socdo Calaag ee beelaha walaalaha ah ku dhex marayo, inaan baaq iyo codsi u diro oo aan leeyahay: walaalayaal, dagaal wiil ayaa ku dhinto ee wiil kuma dhasho. Wax kastoo dhacana dadku walaalaha way ka wada hadlayaan. Waxaan codsanayaa in xabadda la joojiyo, aqbalno in miiska wadahadalka aan wada tagno, xalna laga gaaro. Wax laisku dagaalayo waa beer, beerna ma guurto, ninkiile ayaa lahaanayo. Walaalayaal, yaan wiil noogu dhiman, intii dhimatana Allah u naxariisto. Baaqaas waxaan u jeedinayaa labada beel ee walaalaha dagaalka ka dhexeeyo. Waxaa kaloo halkan aan baaq ugu diraa maamulada labada xadka uu ka dhacaya dagaalkaasi ee mas'uulka ah. Waxaan leeyahay ilaah ugu baqa arrintaas, idinkuna kaalintiina ka geysta sidii loo xakamayn lahaa colaadaas. Waxaan leeyahay balaayo inta yartaa laga hortagaa. Arrintaasi welwel badan ayay nagu haysaa. Aan u howlgalno sidii loo joojin lahaa oo awalan loo joojin lahaa, kadibna xal loogu gaari lahaa.
Dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa salka ku hayo isqabsi dhanka dhulbeereed ku yaalla halkaasi, taasoo inta badan labada dhinac ay isku haystaan, colaadana mar walba soo celceliso in ay dagaalamaan maleeshiyaadka kasoo kala jeeda gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dhowr jeer ayaa maamulka Hirshabelle dadaallo dheeraad uu ku bixiyey sidii xal looga gaari lahaa arrinkaasi, balse aysan suurtagelin in xal laga gaaro colaadaasi soo laalaabatay ee dhulbeereedka ku saleysan ee maleeshiyaadka labada gobol kasoo kala jeeda halkaasi ku dhex marayso. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi weli kala socotaan waa warbaahinta Kulmiya. Haatan akhbaaraadka caalamka. Maxkamadda ugu sarreysa Qaramada Midoobey ee loo soo gaabiyay ICJ ayaa maanta sheegtay inay deegaameynta Israel ee dhulka la haysto ee Falastiin ay tahay sharci darro, dhammaan dowladuhuna ay iska kaashadaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda Israel iyo Falastiin.
Natiijooyinka ay soo saareen garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayayna ahayn mid islamarkiiba dhaqangal ah oo qasbi karta Israa'iil, hase yeeshee ay sharci yaqaanadu ku fasireen mid xambaarsan miisaan marka la eego sharciga caalamiga ah, islamarkaana wiiqi karta taageerada Israa'iil. Gudoomiyaha maxkamadda ICJ Nawaaf Salaam oo aqriyay go-aankii guddiga garsoorayaasha maxkamadda oo ka kooban 15 xubnood ayaa yidhi: deegaameynta Israa'iil ee daanta galbeed iyo bariga Qudus iyo maamulka lala xiriirinayo waa mid la dhisay, wuxuuna si joogto ah xadgudub ugu yahay sharciga caalamiga. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye waynaga intaa.